الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Iyadoo dhammaan dalka laga ogay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa saaka degmada Xudun laga tukaday salaada Ciidulfidriga, waxaana ay dadweynuhu isugu soo baxeen mid ka mid a garoomada lagu qabto munaasabadahan oo kale. Waxaana dadka salaada kala soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, dadka oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad islamarkaana isugu hambalyeynayay ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah afhayeenkii beelaha Xudun, Cali Maxamuud Caate iyo Cadhaafe, waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahay ciidkan ciidkiis kuwii ugu dambi dhaafo muslimiinta, kuwii naarta Allah ka xoreeyo Allah inaga dhigo, wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Mubaarak antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay caalamka ku nooshahay waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, gaar ahaan degmada Xudun ciid mubaarig, ciid mubaarig. Hala farxo. Jawiguna maanta aad buu u qurux badan yahay. Acmaashii aynu soo shaqaysanay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna Ilaahay haynaga aqbalo. Dadkuna haysa saamaxeen. Ilaahay roob iyo raxmad hala weydiisto. Cirka jawigiisu wuu qurux badan yahay. Ilaahay waa inoo naxariisanayaa, inana aynu isu naxariisanno. Masaakiinta iyo dadka jilicsanna ha la eego. Xaqal ciidka dhallinyarada, ciyaalka iyo dadka jilicsanba aad ha loo eego.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida oo weyn, dadka muslimka ahina ay u soo wada baxeen ciiddii fitrigayna gutaan. Waxa aan joogaa degmada Xudun, halkaasoo si fiican loogu ciiday, dhammaan dadkii degmada jooga ay si fiican u wada ciideen. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidda maanta fidriga ah dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan ee ku ciiday ciidalfitriga. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ciidda ciiddeeda inay barwaaqo iyo nabad ku gaadhaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu muslimka guuleeyo, dadka Soomaaliyeedna gaar ahaan waxaan doonayaa, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo inay noqdaan dad isjecel.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.